Bismillaahi raxmaan raxiim. Somaliland, aniga oo ah xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, waxaan ka tirsanahay Mbagathi, dadka dimuqraadiyadda ka soo hirgeliyaan ka mid ahay oo qofka koowaad oo dimuqraadiyadda u doodaya ahay. Wax dimuqraadiyadda loogu doodayay oo Soomaaliya loo soo geliyey federal system waa Somaliland iyo waxaa waaye Somaliland iyo 60 gobol oo aada loo dhibayay dartooda. Gabadhii u doodaysaan ahay 12-kaas gobol, gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi, maadaama koonfurtana aada loo dhibay oo lagu duulay oo waqooyina lagu duulay, in ay wax tabanayaan oo mataqaana ay u baahan yihiin federalism iyo ismaamul. Gabadhii ka shaqaynaysaan ahay oo gabdhihii aarareeda gabadha ugu firfircoon oo saxiixyaasha aheedaan ahay. Marka shalay odayga hadduu yidhi lama imaanayo oo heshiis mataqaanaa oo soo dhaweeyey raaligelintana, marba haddii raaligelinta la soo dhaweeyey way iska imaanaysaa tegista Hargeysana, waayo meesha shacabaa jooga, shacabkaas in lala hadlo waaye. Soomaaliyaan nahay annaga, dad isku aabbiisku hooyaan nahay, waa isku imaanaynaa. Baarliin iyo derbigii Baarliinba waa la dumiyey, annaga heerkaas maba gaarin. Walaalahayna wada hadal baa la gelayaa insha Allah, waana la tegayaa Hargeysa, waayo dad Soomaaliyeed oo wiil iyo walaalaan nahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.